Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo waraysi gaara telefishinka Universal ku siinayey xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegga e-government oo xidhiidh ka dhexaysiin doona bulshada, dowladda iyo ganacsatada kala duwan, halkaasi oo laga heli doono dhammaanba adeegyada asaasiga u ah nolosha, kaasi oo hirgelintiisa lagu falanqeeyey kala fadhigii 43aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 12kii bishan tobnaad oo ahayd maalintii Khamiista. Wasiirka oo sharaxaya adeegaasi waxauu yidhi:
E-governmentka marka laga hadlaya waa electronic government, waa howlaha dowladda oo loo wareejiyo qaab electronic iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Marka hadday noqoto adeeg loo fidinayo bulshada, hadday noqoto howl maalmeed ka socda xafiisyada dowladda, hadday noqoto xiriirka iyo communicationka dhex maray laamaha dowladda iyo dadka, haddii ay noqoto kaydinta ilaalinta xogta qaranka. Marka waa in howlaha ay dowladdu gacanta ku haysay loo wareejiyo qaab technology-ga iyadoo ICT da la adeegsanayo. Marka waxaa la yidhahdaa government service and activities through ICT, iyadoo la adeegsanayo. Marka ka fikrad ahaan e-government waa kaa weeyi. Qaybaha kala baxaysaana kolley siyaabo kala duwan baa loo kala sheegay, laakiin waxaa ugu muhiimsan mar waa adeeg ay u bixinayso macaamiisha oo government to citizen baa la yidhahdaa, G2C. Qaybna waa government to government oo iyaduna waxa weeye waa laamaha dowladdu adeegyadu qabanaya laamaha dowladda kale. Midna waa government to business oo iyaduna waa dowladda iyo businesska. Mid afraad bana raaciyaa iyaduna government to civil society. Waana mashruuc u baahan kharash aada iyo aada u fara badan, marka aanay ka baxsan miisaaniyaddeena aanay keenin, laakiin dee waa horta waa inaad bilowdo. Wadamado dhan wada bilaabeen, waana la wadaa. Marka kolley miisaaniyadda 2020-ga imika gacanta lagu hayo wasaaradda maaliyadda ay hirgelinayso, kaasuu ku jira phase-kii hore, halkaasuu ku bilaabmayaa. Meelaha qaarkoodna kolley way hirgeli.
Hagaag wasiir, meelaha dadka ugu faraha badan adeegyada amaan idhaahdee faraha badan ee laga bixiyo waxaa ka mid ah jaamka gala, cidhiidhiga gala, shaqadu mararka qaar ay habsan gasho, waxaa ka mid ah laanta socdaalka oo kale, dhinaca bixinta fiisayaasha iyo sidoo kale maxkamadaha oo dad badani dacwada la yimaadaan. Iyaga laftigooda bal ka waran barnaamijkiinan qaybmankii?
Horta maalinta dowlad golaha wasiirada waxaan u soo bandhignay ilaa 16 adeeg oo laga dhigi karo mid digital ah. Marka labadaa sheegtay ka mid yihiin. Waxa weeye qofka tusaale ahaan iminka oo kale markuu doonayo inuu baasaboor la soo baxo, inuu inta online-ka uu soo bixibixiyo formka, uu xogta oo dhan soo dhammaystiro, uu systemku u qabto ballan. Tusaale ahaan bisha qaad 22-keeda oo kale 9-ka subaxnimaad imanaysaa. Marka maalinta aadun baa imanaya 9-ka ilaa 9-kii barkaad leedahay, qof kale 9-kii barka ilaa 10-ka loo qaban. Deedna waad og tahay wixii haddii markaa wax kaa dhiman yihiin xagga hore systemku kaa soo dhamaystiray. Marka waa ideada ku socotaaba hawshu. Maxkamadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah bixinta cashuuraha dhulka, waxaa ka mid ah adeegyada kale kala duwan sida caafimaadka ka mid ah, waxbarashada ka mid ah.
Geesta kale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu fariin ku aadan la jaanqaadka tiknolojiyadda uu u diray shacabka Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Dardaaranku waxa weeye shaqo la'aan fara badan way jirtaa, hanti yaraan fara badan way jirtaa. Waxa aynu wax ku samaysan karayno kolba intaynu technology-ga ka faa'iidaysana aynu aqoonteeduna kor u qaadno. Marka waxaan aad ugu baaqayaa inay nolosheena oo dhan noqoto nolol maaragtay ku dhisan technology, kana faa'iidaysta waxyaabaha xun ee la socdana iska ilaaliya, waayo wax badan baa la socdo kharibantaas laftigeeduna dee in qofku iska ilaaliya la qaatay. Marka fariinteeda intaasaan kusoo koobi.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aye.
Waraysiga.
Waa Ciidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.